Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan alkariim idil ahaantiima daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Ramadaanka iyo Minnesota. Barnaamijkii Ramadaanka iyo Minnesota ayaa maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo sida ay u dareemeen bilashada bisha barakeysan ee Ramadaanka. Haddaba annagu arrintaas u guurgelayna ayaanu bal waxaanu la wadaagaynaa daawadayaashayada baljaaliyadda Soomaaliyeed iyo sida ay u dareemeen bilashada bisha barakeysan ee Ramadaanka. Guud ahaan bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa waxaa aada looga dareemayaa gobolka Minnesota ay Soomaalida qurbuhu u badan tahay. Haddaba waxaan u kurgalay in aanu wax ka ogaano bal isbeddelka ay Soomaalidu kala kulanto Ramadaanka. Waxaana booqanay qaar ka mid a masaajidada ay ku leeyihiin gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Sheekh Cabdulwaajid waa maamulaha masaajidka Abubakar Sadiiq, waxauna nooga waramayaa waxyaalaha iska bedela masaajidka Ramadaanka iyo guud ahaan Soomaalida ku cibaadaysta masaajidka.
Haddii aan u gudagalo su-aasha ahayd Ramadaanka iyo isbedelka uu la yimaado, horta masaajidkan aan joogno, Masjid Abubakar Asidiiq, masaajidka ugu weyn weeye masaajida ay Soomaalida ay gacanta ku hayaan. Waxaa la aasaasay, la gaday, la aasaasay 2005-tii. Masaajidka shaqooyin badan ayuu hayaa oo jamaacaadkaasa lagu tukadaa shanta salaadood, ciidaha, conventionno waaweyn buu qabtaa iyo mu'tamaraad waaweyn. Sidoo kale haddii bishan aan usoo laabano, taraawiixda lagu tukadaa, tahajudka lagu tukadaa, iftaar program ayuu sameeyaa masaajidka. Intaana waxaa sii dheer in barnaamijyo fara badan oo communityga dani ugu jirto uu qeyb ka yahay, oo ahayd haddii qur-aanka lagu baran lahaa, diinta Islaamka, dumarka iyo caruurta iyo dhammaan communitygaba ay lagu bari lahaa. Bishan Ramadaan aan ku jirno bil khayr badan. Xaqiiqatan isbedel fara badan ayaa bisha dhexdeeda yimaado. Waxaan ognay Nabi sal ly slam uu yiri bisha markay bilato in yacni shaytaanka la xiro oo albaabada jannada la furo, kuwa naarta la xiro. Dadku markaa aad bay cibaadada iyo salaada iyo qur-aan akhriska iyo wanaagga khayraadka dhan ay ugu soo jeedaan. Marka bishani bilaha kale way ka duwan tahay, sida ay uga sharaf badan tahay oo ay uga khayr badan tahay bayna xagga wanaaggan ummaddu ay ugaga badan yihiin.
Dhanka kale waxaa iyaguna nooga waramaya isbeddelka bisha barakeysan ee Ramadaanka qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan weydiiyey sida ay u arkaan bisha barakeysan.
Bisha Ramadaan, su-aashaada waxa maxay kaga duwan tahay bilihii kaleeto? Bisha Ramadaan waxay kaga duwan tahay bilihii kale, waa shahrul cibaado weeye. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan way cibaadaystaan. Waa qur-aan akhris, waa sadaqo mataqaanaa la bixid. Waxaad dareemaysaa raxmad, waxaad dareemaysaa baahida kuwa baahan oo daafaha kale ku baahaysan adduunka ayaad dareemaysaa in gaajadaas iyo baahidaas adiguna aad dareemayso. Muslimiintu markaa bisha Ramadaan waxay dareemaysaa baahi bay dareemaysaa inay ummadda kale u gargaarto oo baahida kale, baahida qabta, baahiyaha qaba ayay dareemaysaa. Dabcan markay sii socoto oo energygu kaasii dhabo, daciifna waa dareemaysaa. Dabcan dadka daciifka ayaga in la dareemo. Marka bil isku duub raxmad iyo caafimaad qofka Soomaali, qofka muslimka ah uu yani purify garanaysa oo wadnihii qalbadiisa iyo physically ku dhisaysa, maskaxiyan iyo qalbiyan yaa weeye.
Ramadaanka haddaanu nahay, muxuu ahaa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta Minnesota, aad baanu ugu faraxsannahay. Soonkan waa soon cibaado oo muslimiinta oo dhan, waa soon barako muslimiinta oo dhan maaragta ay ku farxaan, ay ku ciidaan, wixii dembi ahaa ee ka dhacay Ilaahay uu ka maydho. Waa soon Ilaahay mataqaanaa ummaddiisa mataqaana maaragtay naxariistiisa uu siiyo. Haddaanu maarata annagu iska hadallo, haddaanu jaaliyadda North America joogta, gaar ahaan Minnesota, maadaama ay nagu dheer tahay, soo wakhtigu nagu dheeriyaa, haddana raaxo iyo barwaaqa iyo maaragtay ayaan ka maaragtay ka dareennaa. Kafayga ama ka raysanay aan cabbi jiray.
Shaharkan wuxuu kaga gedisan yahay waa shahrulcibaada, waa shahr 11-kii bilood oo kale waa la shaqaysanayay waana la cibaadaysanayay, laakiin shaharkan cibaado un baa loogu tagay in la cibaadaysto uun, salaad badan, soon, sadaqad, Wax alla wixii maaragtay faclal khayra oo qofka bini aadamku samayn jiray inuu sii laban laabo oo maaragtay intii wax waliba ay ka bataan. Soonkiina uu dheer yahay, inkastoo sunne la soono bilaha kaloo dhanba sunna ku dhex jiro, haddana shaharkan waa shahar kaamilkiis baa ah in la soomo oo laga soomo raashinka. Waana shahar qofka islaamka iyo Ilaahay aan cidina u dhexayn.
Runtii bisha Ramadaan de waa sida loo sheegay, waa bil cibaado weeye, laakiin marka loo barbardhigo bilaha wadamada kale, Soomaaliya oo kale, waxa weeye waxay bilaabataa, Ramadaanku wuxuu bilowdaa 4ta habeennimo, wuxuuna dhammaadaa almost 9ka galabnimo. Waa ugu yaraan waxa weeye 17 saacadood waay, in ka badan waay. Marka waa waqti aada u dheer waaye, iyadoo waqtigu weliba yahay waqti de qoraxi soo jeedo oo ay tahay spring timeka Maraykanka oo xilliga la yidhaahdo guga.
Dadka Soomaalidu waa ay badan yihiin, meelo kala duwan sidaan hore kugu sheegay ayay kala joogaan. Magaalada aan hadda ku noolnahay oo Minnesota waa jaaliyadda ugu badan oo dibadda ku nool oo dadkoodana caawiya. Waxaa dee for example hadda haddaan kaaga soo qaado, hadday duufaano dhacaan, haddii abaare ay dhacaan, haddii wax walba ay dhacaan, waa jaaliyadda ugu horeysa oo u heelan inay dadkooda wax u qabtaan.
Anigu waxaan qabaa inay kaga duwan tahay waa bisha shaydaanka la xirxiro, waa bisha laga nasto dadka wax caaya ee social media dadka ka maaga, waa bisha ay naga xishoodaan. Hal qolo unbaa naga xishoonin, qolada dadka laysoo shabaabka oo Xamar joogta oo Soomaaliya dhibaatada ku haysa, kuwa unbaa dadka xishoon. Laakiin waa bil barakaysan oo bil cibaado ah, dadku habeenkii taraawiix bay tukadaan. Waa bil dadku isugu hambalyeeyaan bishan inay noqdaan bil ay bil khayrkeeda wadata. Marka annagu haddaanu nahay jaaliyadda dalka Maraykanka, waxay kaloo kaga duwan tahay saacaduhu waa ka badan yihiin saacadaha sida caadiga loo soomo dadka jooga Afrika. Dee xilliga lagu jirana kolley waa xilli summer ah hadda sida aan filayo, oo xilliga qoraxda ay soo bixi jirtay oo spring break la oran jiray. Roobabaa noo da'ay sida Soomaaliya roobabka uga da'een. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga xumahay dadka ay dhibaatada ku haysato gudaha dalka Soomaaliya.
Macalin Cismaan waa imaamka masaajidka Daarulquba ee dhaca magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana wax ka weydiiyey arrimaha diiniga ah ee ka socda masaajidka Daarulquba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Waxaa nagu soo booqday masjidka Daarulquba fi Minnesota, khaasatan fi Minneapolis, walaalkeen Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo u kuurgalahaya barnaamijka Ramadaanka ee masjidka ka baxa iyo guud ahaanba barnaamijka ka baxa masjidkan. Haddii aan Ramadaanka ku hormaro, Ramadaanka alxamdulilah, Ilaahay nabadgeliyo iyo khayr buu noogu dhashay Ramadaanku, khayr badanna waa noo furmay oo dee sida la ogsoon yahay bishan waa bisha khayrka uu nabigu yiri sala Allahu caleyh wasalam: awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar, fi xadiidihi dawiil sala Allahu calayhi wasalam. Marka khayrkaasaan ku jirnaa, 10ka hore ayaan dhexda kaga jirnaa. Masjidka guud ahaan maasha Allah aad buu u camiran yahay. Waxyaalaha uu qabto oo jamaaciga waxaa ka mid ah, awalan ifdaar buu sameeyaa masjidku ama afur jamaaci ah oo khayr Allaha siiyo xubnaha masaajidka iyo dadka axbaabta ah ay barnaamijka ay abaabuleen oo ay fuliyaan oo xoolahooda iyo maalkoodii ay ku bixiyaan. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijka jamaaciga ah si fiican oo wanaagsan ayuu ku bilowday, una socdaa, una dhammaan doonaa insha Allah. Sanooyinkii dambena wuu qaban hayay barnaamijka jamaaciga oo ifdaariga ah wuu qaban hayay, si fiican ayaana loo soo camiraa oo dadku ugu afuraan, dhalinyaro iyo waaweyn iyo da' walba, dumar iyo ragba, maasha labadiisa qayboodba masjidka. Yacni aad baa ifdaarkaasu maasha Allah aad baad ugu farxaysaa qaabka uu qabtay iyo markii aad aragtid. Middaas weeye midda qaybta koowaad. Qaybta labaad oo dee cibaadaadka Ramadaanka baan ku dhex jirnaa. Waxyaalaha aan ku qabanno waxaa ka mid ah in taraawiixdii si dhammaystiran loogu oogo, 20 ragcadood oo taraawiixa Iyo saddex ragcadood oo witr ah in masaajidka lagu tukado, jamaacaduna ay ku tukato. Sida hadda aad arkaysaan, xagga dumarka haddaad martaan, masaajidka wuu buuxaa, meel laga galo ayaan jirin. Ragga kooda ayaaba qayb ka bannaantahay, laakiin dumarku waa ay buuxaan, alxamdulilah. Waxaa ka mid a barnaamij galabkii baxda oo inta dadku ifdaarka ay sugayaan, barnaamij diina oo Ramadaanka ku tacalluqda iyo fadaa'ishiisa oo baxda ayaa ka mid ah. Sidoo kale khudbadii hadda tagtay jumcadii dhoweyd iyo tii ka horreysay waxay ku tacalluqeen diyaar garowga Ramadaanka iyo fadaa'ishiisa ayay ku tacalluqeen. Insha Allahu wayna dhammaan doonaan ilaa Ramadaanku ka socdana, axwaalka Ramadaanka ayaa socon doona.
Halkaani waa suuqa weyn ee Karmel oo ay Soomaalidu ku leeyihiin magaalada Minneapolis. Waxaa ka socda howlo badan oo ganacsi. Sidoo kale waxaa ku yaala masaajid lagu magacaabo Karmel. Bisha barakaysan ee Ramadaanka waxaa ka socda mashruuc loogu talagalay in dadka muslimiinta ah ee ku nool gobolka ay yeeshaan qabuuro lagu aaso, gaar ahaan Soomaalida.
Waxaan isleeyahay waa waxa qura ee uusan khilaaf ka jirin bayna almuslimiin, bal bayna alinsaan jamca, inuu dhimanayo ruux waliba wuu la socdaa. Innaga muslimiintaana maalinku ruux geeriyoodo waad ogtihiin, waa laysku soo ururaa, war xaggee, war qaadaay, war keenaay. Maalin walba oon qabriga tago waxaa jidhku ididaa oon dhibsadaa. Idinkuna ficlan ila mid baa tihiin. Bahal yar baan meydka dul saarnaa qabriga dushiisa, niman gaala adejiya. Xitaa waxaan dhahaa, war kuwan in qabriga la keeno nin gaalo ahoo ay lacnadii raacayso, ay lacni la socoto, oo innaga layna yidhi walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih, baan horta qabrigoodii baaban dul maraynaa kolka horeeto aan tegaynaa meesha oo qabrigii baan wadaagnaa meeshii. Inagoo indhaha isku haysanaan gallaa, kadibna iyagii baaba kuu maamulaya oo kuu dejinaya, bale ka meydka soo qaadaya kolkaan janaasada kusoo tukana, saa'iqa soo kaxaynaya. Waxaan dhahaa, alla ilaahu kuwan kada si aan uga maaranno noo sahal, oo aan meydkayaga intaan annagu isbitaalka ka soo qaadanno, aan masaajidka iyaga geysano, oon annagu dhaqanno, oon masaajidka ka soo qaadanno, oon kusoo tukanno, oon masaajidka kusoo qaadanno isagoo meydka noo diyaara, aan qabriga iyaga geysano, oon annagu sidaan doonayno intaan u seexino oo dhabanka dhulka u dhigno, aan ku xabaalanno meesha. Ilaahu noo sahal. Waxaadna ogaataan walaalayaal, nolosha waa un hal nolola, nolol nabaadi ma jirto. Hadalka inaan dheereeyo ma jecliye. Halkii nololoodna geediya nagaadi kala caana dhigasho roon bay Soomaalidii hore dhihi jireen. Hadduu ruuxu inuu guurayo, dadkeenu iska reer miyi baa, inuu guurayo hadduu ku talagashan yahay, caanaha qaar uu daadiyey iyo qaar uu weylaha siiyey iyo qaar uu waxeeyo. Hadduu laakiin nagi yahay, subag buu kala baxayaa, caanaha wuu iska dhiganayaa, meel buu waxbuu habaysanayaa. Marka waxa inaga ina dilay oo aan anigu hadda realize gareeyey, nolosha waa un hal nolola, geedina waynu ku dhammaynaysaa, waynu ku jirnaa. Meeshaan caawa degan tahay ku talagal in inaad ku dhimato ay suuragal tahay. Maxaan ku idhahdaa, in xabaasheennii aan diyaarsanay inay suuragal tahay aan ku talagalno. Dadka hadda ruuxaan la hadlaya waxaan ku dhahaniyo dhowr iyo 20 sanaan ordayno geedi ahayno, hadda anigu waan degaye, sideen madaaris ku samaysanaa, sideen islaamkeenna ku ilaashanaa, sideen dadkan dariskeenna diinta ku gaadhsiinaa? Fikirkaan halkaa u bedelo, waddanka laynagama xigo, waan yeelannay, waan degnay, sideen islaamkeenniina ku haysanaa, madaaristeenna ku haysanaa, ilmaheenna ku ilaashanaa, dadkan dariskeenna ahee wejigooda iyo qalbigoodaba inoo furayna aan diinta u gaadhsiinaa? Waxaa kaa ka hoos imanaysa iyaga laftoodu inay soo islaamaan oo iyaga qabrigoodii aan diyaarino. Marka hawshan oo waqaf ah, waqaf tii hadda walaalkeen uu sheegayay, 5 hektar baa la diyaarin. 5ta hektar baa haddii averageka maanta muslimiintu ku dhimata lagu waxaynaya ilaa 40 sano ina haynaysa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, 74 hektar waxaan isleeyahay waa investment ruuxii wax ku darsadaayay, insha Allahu tacaala tijaaratan lan tabuur, ganacsi aan khasaaraynin weeye. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan walaalaheen iyo lafaheenna iyo inaga ubadkeenna iyo dadka inaga dambeeya iyo kuwa soo islaamayaba inaan qabri u diyaarino.
Sidoo kale qaar ka mid ah goobaha lagu afuro ee ay Soomaalidu ku dhex leedahay suuqa Karmel oo muqbaahiyaha TV-ga qaranka uga warramaya afurooyinka ay diyaariyaan iyo noocyada ay kala yihiin.
Waxaa isbedelay hadda, macnaha mataqaanaa, cuntadii hore aan karin jirna waan bedelnay. Waxaan ka dhignay afuro fudud oo waxyaalihii horeeta aanan ahayn, sida saambuuska, burshiilshiilka, jabaatiga, shaaxa, waxyaalaha fudud baan u bedelnay oo afurada ah oo dadka afurka ay u baahan yihiin ah. Walaahi maasha Allah, maaragtay ayaantan hadda aad iyo aad u fiicannahay, businesskeena uu fiican yahay.
Ramadaanka waa wax badana iska bedelay, afurka iyo afur samaynta iyo shaqada badan. Ramadaanka aad u shaqo badan yahay, barkee afur badanaa la sameynaa oo kala duwan, iyo customer oo aad u xiiso geliyay raashinkeena macaantiisa. Intaas isbedelkaas ahaaya.
Wallaahi waxaan sameeyaa raashin kasta oo Soomaali ah, mostly Somali raashin, bariis, baasto, hilib ari, steak, fish. Intan waa kana waxaan sameeyaa bahalkan waa kabaab. May Ramadaanka mostly cuntadan ani galab kasta waa sameeyaa cuntadan, laakiin wax zaa'id Ramadaanka waxaa ku jira waxyaalo badan zaa'id, kabaabkan oo kale iyo malawax oo kale ma sameeyo Ramadaan haddii laga baxo. Kaas waxaan ugu talagalay Ramadaanka keliya.
Cabdixaafid waa mulkiilaha maqaaxida iyo hoolka Harwanaag oo inta badan Soomaalidu ku qabsadaan dabaaldegyada iyo aroosyada, wuxuuna ii sheegay in ganacsigiisii ay saameyn weyn ku yeelatay bilashada bisha barakaysan ee Ramadaanka. Cabdixaafid wuxuu ii sheegay inay hakadgeliyeen ganacsigiisii inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka.
Ramadaankan wuxuu nagu yeeshay saameyn weyn. Dadkanu badana aada uma socdaan, waa bil cibaado, guryahooda ay ku xiran yihiin maadaama reerar ay yihiin. Dadka aan dhalinyarada aan reerka ahayn guryaha ka afuraan, adigana reerahooda ama guryaha laga wada afuraa. Marka saameynta weyn bisha Ramadaan keliya un weeye. Ramadaan kadibna businessku soo laabanaya hadduu Alla idmo. Maadaama ganacsiga aan Ramadaanka aan xirnay, laakiin Ramadaanka ka hor waxaan qaban jirnay xaflado, aroosyo, xafladahaas oo aada u badnaa ay ka mid ahaayeen taakuleyntii ciidamada dowladda Soomaaliyeed oo halkan lagu qabtay meeshayada, iyo xaflado badan dowlad goboleedyada kulli meel walba aroosyadii. Haddana waxay dib u bilaaban doonaan xafladahaas, aan dib u furi doonaa maalinta ciidda iyo inta ka dambeysa.
Maxamed waa wiil Soomaaliyeed oo ka mid ah jaaliyadda gobolka Minnesota, wuxuuna hindisay inuu gaarigiisa ka dhigtay dukaanka wareega. Waxaana kula kulmay isagoo oo sooman xaafadaha Minneapolis, waxaana wax ka weydiiyey bal ganacsigan iyo wakhtiga uu bilaabay iyo weliba sida wax looga gato xilliyada bisha barakaysan ee Ramadaanka.
Yo, waxaa igu dhaliyey horta aniga sheekadan waxaan bilaabay 2013kii. Nin aan saaxiibanahay baa wuxuu keeni jiray alaab jimla oo barfuuna mogta. Ninkii baa marka niyad la shaqayn jiray barfuunadii, sidii baan ku bilaabay. Marka saas awgeed niyahow waxaan arkay inaan wax ka soo saari karo oo business at least wax ka duwan in aan la imaado. Heer fiican baan rabaa inaan ka gaaro, inkastoo Soomaalida horumar badan aadan ka gaari karin oo dadka ma aragtay hadda businesskii competitionka u batay, dadkana waxba aysan isku ogoleen. Laakiin alxamdulilah waxaan jeclahay adiga inaan meel weyn aan furto oo horumar fiican aan ka gaaro. Wallaahi Ramadaanka dadka muslimka meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Alxamdulilah, Ramadaan kariim baan leeyahay. Marka ciidan hadda alaab fiican baan rabaa inaan keeno intaan la gaarin ciidda insha Allah. Aad iyo aad baan u salaamaya Somali National TV. Dadka naga daawanaya waxaan leeyahay kusoo dhowaada dukaankayga, waa dukaanka socdo, gurigiina meel walba ayaan alaabta waxaan ku keeni karaa.
Waayahay, barnaamijkii Ramadaanka iyo Minnesota intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, waxaana ka daawanayseen Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan barnaamij lamida intaa hawada dibdama ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda Warbaahinta Qaranka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.